Meydadka ee kooxda Daacish looga laayay dagaaladii ugu dambeeyey ee qaraaraa oo tirikoob weli lagu hayo iyo weliba waxa la filan karo maalmahana soo aadan ayaan isdul taagaynaa. Laakiin daawadayaal, waxaa dhacday oo la yidhi, daawadayaal, in Puntland aad ay u ilaalisay sirahooda militariga. Askariga Puntlandka ah baraha bulshada ma soo dhigayo halka caawa loo sheegay in weerarka uu ku yahay ama biris wax uu weerarka ku yahay. Baraha bulshada way isticmaalayaan askarta dabcan, TikTok ay leeyihiin, Facebook ay leeyihiin, waxbay soo dhidhigtaan, waa rag dhalinyaro ah. Laakiin haddana xogta ku saabsan dagaalada aad bay u dhowraan, taas oo keentay in kooxda Daacish aysan garan karin aagga laga soo weerari doono. Daawadayaal, sidoo kale marka la fiiriyo Puntland iyo hadda marxaladda ay ku jirto, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xaalad deg deg ah ayuu ku dhawaaqay iyo isku tashi reer Puntland laga rabo inay isku tashtaan oo cid ay sugayaan haba yaraatee aysan jirin. Dagaalka ay kula jiraan kooxdan Daacishna ay tahay koox caalami ah oo loo baahan yahay si dhab ah in loo wajaho.
Geesiga naftiisa iyo mustaqbalkiisaba u hibeeyey badqabka shacabkiisa ee marka.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Puntland iyo weliba barnaamijka isku tashiga ah ee reer Puntland ay ka wadaan gudaha dalka iyo dibaddaba muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Hadduu Eeba ka raali noqdo, guulo waaweyn oo ciidanka Puntland ay gaareen, meydadka ee kooxda Daacish looga laayay dagaaladii ugu dambeeyey ee qaraaraa oo tirikoob weli lagu hayo iyo weliba waxa la filan karo maalmahana soo aadan ayaan isdul taagaynaa ee soo dhowaada. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha Febraayo 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sida wararka ay sheegayaan, ciidamada Puntland saraakiishooda tirakoob ayay weli ku hayaan tirada rasmiga ah ajaaniibta lagu laayay dagaaladii ugu qaraaraa ee maalmo ka hor ka dhacay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, islamarkaana halkaasi dagaallo aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Dagaaladan dhulkan ka dhacay, daawadayaal, waxay ahaayeen dagaallo aan waxba laysku reeban oo cid kasta waxa ay awood u leedahay dhinaca militarinimo ay soo bandhigtay. Kooxda Daacish awoodooda ugu badan ayay isugu geeyeen godadka ugu dambeeya ee Calmiskaad inaan laga saarin, hase ahaatee jab iyo waxay kala kulmeen halkan ee wax aysan filanayn. Dhowr kun oo dheeraad ah oo ciidamada Puntland ah ayaa la geliyey, waxaana waxyaabaha layaabka leh qayb ka ah in Puntland aan cidna ogaan karin goorta ay weerar qaadayso, halka ay weerarka ka qaadayso iyo tirada ciidanka ee weerarada qaadaya. Tusaale ahaan, dhinaca koonfurta Soomaaliya aad iyo aad waxaa loo ogyahay xilliyada dagaalada ay bilaabanayaan. Dad ayaa baraha bulshada kusii qora oo yidhaahda meel hebel dagaal ayaa ka bilaaban doona, ama meel hebel mas-uul hebela tegi doona, madaxweynea tegi doona, wasiiraa tegi doona iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin daawadayaal, waxaa dhacday oo la yidhi, daawadayaal, in Puntland aad ay u ilaalisay sirahooda militariga. Askariga Puntlandka ah baraha bulshada ma soo dhigayo halka caawa loo sheegay in weerarka uu ku yahay ama biris wax uu weerarka ku yahay. Baraha bulshada way isticmaalayaan askarta dabcan, TikTok ay leeyihiin, Facebook ay leeyihiin, waxbay soo dhidhigtaan, waa rag dhalinyaro ah. Laakiin haddana xogta ku saabsan dagaalada aad bay u dhowraan, taas oo keentay in kooxda Daacish aysan garan karin aagga laga soo weerari doono iyo waxa kusoo socdaba. Sidoo kale waxyaabaha aadka la isku weydiinayo ayaa waxaa qayb ka ah, daawadayaal, in la yidhaahday Daacish sababaha inta badan ajaaniibta loo laynayo waxay tahay kooxdii Soomaalida ahayd ayaa u sheegaya meesha ay joogaan inay ammaan tahay, godka ay ku jiraan in cidna aysan arki karin. Kadibna Soomaalida way ka kala dhuumanayaan. Halkaas waxaa loogu tegayaa rag Daacish ah oo dabcan isleh nabadgelyaad ku jirtaan oo ciidanka Puntland ay u daadanayaan, halkaasna lagu wada dilayo. Godadkan raggan lagu laynayo biyo ayaa u dhex yaala, raashin ayaa u dhex yaala, hub ayaa u dhex yaala. Waa meel si caadi ah ay u degan yihiin oo waxba aysan ka halaysnayn. Daawadayaal, sidoo kale marka la fiiriyo Puntland iyo hadda marxaladda ay ku jirto, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xaalad deg deg ah ayuu ku dhawaaqay iyo isku tashi reer Puntland laga rabo inay isku tashtaan oo cid ay sugayaan haba yaraatee aysan jirin. Dagaalka ay kula jiraan kooxdan Daacishna ay tahay koox caalami ah oo loo baahan yahay si dhab ah in loo wajaho.
Reer Puntland waxay sameeyeen cisbitaalada, waxaa tegay ardaydii dugsiyada iyo weliba jaamacadaha, waxaa tegay cisbitaalada dhalinyaradii, waxaa tegay haweenkii oo iyagu doonaya in dhiigooda la baaro kadibna loo shubo askarta. Dadka dibadda jooga sida Etoobiya, Kenya iyo meelo kale oo la mid ah iyaguna waxay ballamiyeen oo maalmahana soo aadan dhici doona kulamo fundraising ah oo dhaqaale loogu ururinayo dadka reer Puntland. Daawadayaal, dadkan lala dagaalamayo waxay ku tilmaameen reer Puntland in Puntland lagu soo duulay, Soomaali weyn lagu soo duulay, fadhiga in laga kacano ay tahay, wiilashooda waxay u dhimanayaan u dhaawacmayaanna ay tahay in Soomaali gobonimadeeda aan meel looga dhicin oo sharaf iyo cizi ay ku noolaato hooyada Soomaaliyeed ee joogta magaalada Boosaaso, tan joogta Dhuusamareeb iyo tan joogta Muqdishoba. Daawadayaal, dadkan ajaaniibta ah ee la wadalaynayo maalin kasta tiradooda inay badan tahay ayaa soo baxday. Dadkan waxaa loo maleynaya 400 ilaa iyo 500 oo dabcan Carab soo weerartay ah ama Afrikaan soo weeraray oo wadankoodii wanteedka ah, laakiin hadda waxaa la ogaaday in dadkan la laynayo ay ka badan tahay tiradooda 400 iyo 500, dhowr kun inay gaarayaan ayaa aada looga shaki qabaa, sababtoo ah maalin maalin ayaa ciidamada ammaanka ee Puntland ay laynayaan ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 raggan ka mid ah. Haddana maalinka ku xigta waxaa laga yaabaa in 20, 30 la dilo, maalinka ku xigta in 10 la dilo. Haddana sidaas oo ay tahay, maalinkii dagaalkan uu bilowday ilaa iyo maanta waxaad moodaa in Daacish aysan dabar go'in oo weli meeshooda ay taagan yihiin, inkastoo askar badan laga laayay, hub badan laga furtay, kooxdanna la go'doomiyey. Waxyaabaha la yaab kale ee dadka arrimaha militariga aadka u yaqaana ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah kooxda Daacish oo bil ka badan go'doonsan, islamarkaana biyo iyo baadba goobo ay ka heli karaan aad ay u xadidan yihiin, hub badan laga qabtay keydkooda, sidoo kale laga qabtay kaydka cunnada ay haysteen intiisa badan, sidee kusii noolaan karaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Iyaduna waxay muujinaysaa in kooxdan oo muddo ka badan 10 sano dhulkan degnayd in diyaargarow dagaal oo weyn ay ku jirtay weligoodba, kooxdanna ay tahay koox maalgelin weyn haysata oo sida loo malaynayo dagaalkan uu aada uga feejigan yahay. Daawadayaal, waxaa Puntland ay sidoo kale ciidamo dheeraad ah ku wadaa buuraha kale ee ku hareereysna Calmiskaad si firxadka kooxdan ka firxanaya iyaguna aragti loogu togto. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amray haddii la arko qof hubaysan in aan wax abaal ah loo sameynin, axsaan loo sameynin, bartaasna lagu dilo. Sababtan wuxuu ku tilmaamay in qofkan duulaan uu ku yahay Puntland, in Soomaali duulaan uu ku yahay, sidaa daraaddeed ay tahay in khatartiisa laga hortago. Marka taasna iyaduna waxay ku tusaysaa, daawadayaal, in ay tahay mid muujinaysa in go'aan rasmi ay qaateen reer Puntland, madaxdooda iyo shacabkooda, oo ah qof kasta oo buurtaasi ku jira oo cadow ah inaan lasoo dhaweysan, xabsi la geenin, maxkamad la geenin, oo bartiisa lagu naso, lana tuso in Puntland ay tahay dhul Soomaaliyeed oo aysan ahayn dhul cadaan ay ku noolaadaan ama Carab ay ku noolaato ama madow kaloo wadamo kale ka yimid, xuduudna aan la lahayn Soomaaliya ay ku noolaadaan. Wixii kusoo kordha guulaha ciidamada Puntland muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan hadeedna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.